Waa wasaaradda keliya ee runtii u danqata danyarta, awlaadda, haweenka, cid kasta oo nugul la shaqayso weeya.
Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa shirka sanadlaha ee guddiyada ilaalinta xuquuqda carruurta ee gobollada dalka waxay maanta ku qabatay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Daafurka munaasabadda shirkan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Axmed Xasan Aw Aadan, waxaana uu yidhi:
Ka wasaarad ahaan waxaa noo farxada maanta inaan si rasmi ah u furno kulan sanadla ah oo sanad walba si joogtaa loo qabto, kulankaas oo kulmiya guddiyada ka shaqeeya ilaalinta xuquuqda carruurta oo ay wasaaraddu ka samaysay dhammaan gobollada dalka oo dhan si loo fuliyo, loo ilaaliyo, loo daryeelo xeerarka qaranka iyo siyaasadaha ay u xil saareen inay ilaaliyaan, dhowraan xuquuqda carruurteena. Guddiyadan maanta halkan nambarka inta leega halkan jooga oo weliba laga soo qaatay samples waxay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada dalka oo dhan. Ujeeddada ugu muhiimsanayay wasaaraddu ugu yeedhayna ay tahay, maadaama sanadkii inaga dhammaaday, sanad cusubna aynu galayno, kow inaynu ku kala war qaadanno, ku kala xog waraysanno, ku qorshe ka sheekaysanno wixii sanadkii tegey laga qabtay, dadaaladii laga qabtay eed inagu si gaara aad u qabateen iyagoo kaashanaya hay'adda UNICEF iyo wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada. Laba, inay laftiinu isbarataan ood kala sharing experience, kiisas kala duwan baa idin soo maray gobollada, waa lagu kala duwan yahay kiisasku, inay ku kala war qaadataan, sharing aad wadaagtaan khibradda, qofka qofka kale wuxuu kaga dhacdo badan yahay iyo kaga xog badan yahay aad ku kala qaadataan muddada halkan joogta. In la kulmo oo la isku yimaado waxay derdergelisaa in la xisaabtamo wixii tegey, sidoo kale waxay derdergelisaa in la qorshaysto dadaal cusub oo sanadka bilaabmaya sidii looga hortegi lahaa. Dhammaanteen bayna saaran tahay ilaalinta xuquuqda carruurtu. Idinkuna waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa inay si gaara idiin saaran tahay oo aad ka shaqaysiin oo aad volunteeristiin baan idinka mahad celinaa. Mudday wasaaraddu xoog iyo tacab idin soo gelisay oo tababaro joogta ahoo bilaa ayaad heshiin oo dhammaantood khuseeya sidaynu kor ugu qaadi lahayn khibradda aynu ugu adeegayno bulshadeena iyo carruurteena, kuwaasina joogtay noqon doonaan.
Geesta kale, xubin ku hadlaysay afka guddida ilaalinta xuquuqda carruurta ee ka kala yimi gobollada dalka oo madasha hadalla ka jeedisay ayaa waxay tidhi:
Runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaynu mar kasta oo uu sanad dhammaado aynu ka soo qayb gallo shirkan la isku baraarujinayo ee dhowrista iyo daryeelka carruurta, walow aan jeclaa inuu sanadkaa dee ka soo hormaro oo muxuu ahaye 6dii biloodba mar la qabto, maadaama ay tahay muhiimadda dhowristii iyo daryeelkii carruurta oo ay carruurtuna tahay mustaqbalkii iyo aayihii. Markaa si la isugu baraarujiyo, waxaan anigu rayi ahaan maanta ku yara darsanaya anoo wakhtiga ka faa'iidaysanaya in sanadka laga soo dhoweeyo oo bal 6dii biloodba mar la isku taxallujiyo in la qabto insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin sida ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ula shaqayso gobollada dalka, dadweynaha ka shaqeeya noocay doontaba ha ahaatee. Waa hay'adda keliya, walow magaceedu dee uu bulshadii ku suntan yahay, haddana macnaha siday u shaqaynayso, anigu gobol ahaan gobolkan ka soo jeedo Togdheer markaan ka hadlo, waa wasaaradda keliya ee runtii u danqata danyarta, awlaadda, haweenka, cid kasta oo nugul la shaqayso weeyaan. Marka aad baan wasaaradda waxaan leeyahay jir oo joog, adiga maamulkaagaba Allana ha idin barakeeyo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.